Hiddaa dumarka loo guursadaa hiil tanaa geli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Wadani Somali TV. Waa maanta iyo tala guur. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago tala guur oo dhex martay inan guurdoon kabaha u iladay iyo suugaanyahan dhaqanyaqaan khabiir Soomaaliyeed oo tala ka siiyey qaabkii uu u wajihi lahaa, weliba suugaan qurux badanna gabadha uu guursan lahaa kagala taliyey. Suugaanyahanka dib baan ka sheegi doonaa, laakiin bal sidii ay wax u dhaceen. Inaan dhalinyaro ahi guur ha u yeel qaado. Markuu guurkii u yeel qaaday, waxaan ka wadaa markuu guur damcay inuu guursado, ayuu wuxuu la tashaday abwaan geyiga ku noolaa, islahaana in badan buu ka yaqaanaa gabadh wixii lagu gaato, wixii loogu xisho iyo wixii lagaga taga labadaba. Markuu u yimidna ee uu wax ka weydiiyey gabadhuu guursan lahaa iyo qaabkii uu u wajihi lahaa, wuxuu siiyey taladan, isagoo weliba suugaan qurux badan ugu soo gudbiyey. Had iyo jeer ereyada suugaanta la isugu gudbiya ama talada la isku siiyaa ma tiranto, maanka iyo maskaxdana way ku hadhaa, halku dhegna way noqotaa, dadkuna had iyo jeer uu ku hadaaqo ama ku haasaabo. Wuxuu yidhi: hiddaa dumarka loo guursadaa hiil tanaa geli. Gabadha markaad guursanaysid hiddaraac u guursuu leeyahay. Hiddaraaca waxay Soomaalidu tidhaahdaa gabadh awowgeed iyo aabaheed iyo faamilkeeda iyo xaggaas u xilo. Hiddaa dumarka loo guursadaa hiil tanaa geliye, lama hororo tii hawl yar iyo heerin soo galay buui. Heerinka waa haweenkii israaci jiray oo geyi aan markaas reerkoodu deganayn intay aadaan guur iyo rag iyo reer cusub u raadsan jiray. Lama hororo tii hawl yar iyo heerin soo galaye, haweenkiiyo hablaha qaarba waa lagu hungoobaa. Haweenku sheegayaa waa carmalka. Carmalkana waa kuwii dhaliili jiray ee odhan jiray wixii lagu furay bay faraqa ku sidataa. Haddase waagaas iyo wacyigaa lama joogo. Haweenkii iyo hablaha qaarba waa lagu hungoobaaye, horweynkiiyo haleelada midaan soo hitiqinaynin, xeedhyaha huruudda leh midaan hadiyad keenaynin, tii aan dhibaad iyo reerkoodu soo raacinayn ee reerka iyo sodohdu daba taagnayn buu iyadan dhaliilaya oo leeyahay taana ka dheerow. Midda hugunta habeenkay qado ee hibata guurkeeda, midda hugunta habeenkay qado ee hibata guurkeeda, midda habeenkay reerka ka jajaban tahay ee masaariifta iyo biilka xoogaa aysan isku aad-aadanayn, tan tidhaahda maxaa kan kuu geeyey iyo waan ku dulgaajooday iyo af ka furata, taana ka carar buu leeyahay. Mid xilqarsiinya leh oo sadkii alla siiyaba ku samirsan oo reerkeeda iyo xaajigeeda ku qanacsan, taasaynu door bidaynaa buu leeyahay. Midda hugunta habeenkay qado ee hibato guurkeeda, hoogtada hurdada aan ka kicin hoy iska ogaada. Hurdada inta badan waa la isku dhaliilaa, khaasatan marwo markay gabadhu tahay inay hurdo badnaato, caruurtii oo soo jeeda hurudo ama xaajigii oo soo jeeda iyadu hurudo, waa dhaliil la isku dhaliilo, taana iska ilaali buu leeyahay. Dhalinyaro hanfadaa tihiine hubiya guurkiina, guurkiina hubsada, u miidaandaya meesha aad raas iyo reer dhiganaysaana sahan badan ka horreysiiya ayuu leeyahay. Dhalinyaro hanfadaa tihiine hubiya guurkiina, intaad haybta wada faaqidaan hore u baandheeya buu yidhi. Camal wuxuu leeyahay, waxay odhan jireen Soomaalidu ku mahmaahi jireen, waxaad garanaysaa la guursadaa si waxaad garanayso kugu dhasho. Camal wuxuu leeyahay inanta aad guursanaysaan ha noqoto midaad abkeeda isirkeeda aad taqaaneen. Markaasuu erey kaftana ku dambeysiiyo, nimay malaha saaxiibi ahaayeen abwaanka oo xoogaa gabadhiisa la yar dhaliilayay, ayuu wuxuu yihi bal hoobaaqda daya meesha uu hebel ka laalaada buui. Camal bal ninkaas sida guurka uga khasaaray tusaale u qaata buu leeyahay. Isku soo duuduuboo taladaasi Waa talo uu ku soo gudbiyey maansayahankaasi gabdhaha uu kala talinayo inuusan dhankooda u dhaqaaqin, laakiin kama dhex muuqato waxa uu gabadha ku xilanayo ama gabadha hadday qurux tahay iyo hadday qiimi kala tahay. Intan lidkooda waa la iska garanayaa inuu ammaanayo, laakiin carabka muusan ku dhufanin gabadha waxa iyo astaantaa iyo astaantaa astaantaa leh, taas aad muu dhihin. Markaad fiiriso tilmaamahan uu bixiyey, caqli ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diini ahaanba wuu ku saxan yahay, ilaa marka laga reebo hal mooyaane. Sababtoo ah dee diinteenna waxay fartay ina fartay in dumarka loogu xisho afar, sidii xadiidka rasuulkuba ku caddayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Maalkeeda in lagu guursado oo loogu xisho, aan wax dan ah oo kale aada ugu xilatay jirin, keliya dhaqaalo ugu xilatay. Dhaqanka Soomaalidu taas wuu ka soo horjeedaa, oo inta badan waxay yidhaahdaan Soomaalidii hore waxay odhan jireen haddii aad xoolo ugu xilato, dee dumarnima meesha way ka maqan tahay. Waxay kaloo odhan jireen hadday reerka digsi la timaado waa laga daluuliyaa, sababtoo ah hadday dee reerka iyado baawarka hadday ay awoodda yeelato, dee haweenna ka tahay meeshii laba nin ma wada talin karto. Quruxdana waa loogu xishaa, quruxdana waa loogu xishaa, dhaqankuna waa saas. Sharaftana waa loogu xishaayoo qofka sharaf laga dugsanayo, aabe sharaf laga dugsanayo dhalay, awow sharaf laga dugsanayo, qoys iyo raas sharaf ku caanbaxay, iyadana waa loogu xishaa. Wuxuu rasuulku dardaaranka ugu dambeysiyey afarta loogu xilanayo diinta, iyada ayuuna rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyhi kula taliyey ummadda muslimiinta inay u xishaan. Ma aha oo keliya gabadha, gabadhuna ninka way ku xilan kartaa intanba, laakiin maxaa ugu sii fiican inay ku xulato? Waxaa ugu sii fiican inay ku xulato waa diinta. Dhan kastaba ka fiiri dhaqankaa hore ee heerin laga hadlayey, gabadh hurdo badan la iska dhiirigelinayay inaan dhankeeda loo dhaqaaqin, guur maalinta la damcanaan xaggeeda la aadin, iyo dhaqanka maanta markaad se isu fiiriso waxaad ogaanaysaa inaan maanta wax inta badan la isugu xishaaba aysan jirin, ilaa in la yidhaahdo waan iska helay oo waan isfahanay mooyaane. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabaday iyo kulanti habboon baan idinkaga tegayaa. Janaalka aad iga daawanaysaan waa Wadani Somali TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Fi amaan illah.